Warbixin ay soo saareen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Cabdiqani Xuseen Maxamed Inabaar Xuseen oo 38 jir ah, kuna eedeysan inuu dilay 1dii bisha sagaalaad 2022 marxuun Ibraahim Dayac Yaasiin ina Arde Ismaaciil oo 40 jir ah. Dilkaasi oo ka dhacay magaalada Daarasalaam ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Ciidanka booliska ayaa howlgallo iyo dadaal ay sameeyeen saacada gudahood gacanta kusoo dhigay eedeysanahan, kuna jira hadda gacanta ciidanka booliska. Dhanka kale, ciidanka booliska ayaa soo qabtay eedeysana Nuura Cabdi Aw Yuusuf ina Nadiifo Cismaan oo 45 jir ah, kuna eedeysan inuu dilay marxuun Cali Cabdi Aw Yuusuf ina Nadiifo Cismaan oo 40 jir ah. Dilkaasi oo ka dhacay tuulada Xorfada ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Ciidanka boolisku waxa ugu baaqayaa cid kasta oo isku dayda amni darro iyo khalqalgelinta amniga in gacan bir ah lagu qaban doono. Ciidanka boolisku waxa uu shacabka Somaliland guud ahaantood ku ammaanaya kala shaqeynta amniga iyo siday xogaha mar walba ula soo wadaagaan. Waxa aanu ka codsanaynaa in kor loo sii qaado la shaqeynta ciidanka booliska, ayaa warbixintan ay ku sheegeen. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.